Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, haddii Alla idmo. Barnaamijkuna waxa uu noqon doonaa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo galayso, taariikhduna waa 2da bisha Janaayo sanadka 2025. Qodobada barnaamijka habeennimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Axmed Asharac oo ah hogaamiyaha cusub ee Suuriya ayaa isagoo bestoolad wata waxa uu qaabilay madaxdii ka socotay Ciraaq, isagoo la sheegay inaanu horay bistoolad u qaadan marka uu qaabilayo madaxda kale. Haddaba warbixin cajiib ah oo ninkan habka uu bistooladda usoo xirtay iyo siduu u qaabilayay madaxa sirdoonka Ciraaq ayaanu sheeko ku saabsan oo yaab leh barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo soo saartay askarta iyaga naftooda dilay ee dagaalka Gaza ku jira iyo meelo kale, tiradoodu intay la eg tahay sanadkii lasoo dhaafay ee dhammaaday 2024. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Maraykanka oo xoojinaya ciidamadiisa ku sugan gudaha Suuriya, iyadoo la arkay kolonyo badan oo baabuurta Maraykanka ah oo ay gelbinayaan gawaari gaashaaman iyo diyaarado helikobteris ah inay ka gudbeen xadka Ciraaq iyagoo u gudbay dhanka Suuriya. Haddaba maxay ka doonayaan halkaa? Maxaa ka socda? Warar cusub oo arrimaha kasoo kordhay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, waa habeennimo Khamiisa oo Jimca soo galayso. Barnaamijkana waxaanu ku bilaabaynaa iyadoo ay warar xiise leh noo soo socdaan oo ku saabsan Axmed Sharac iyo bistooladii uu u qaatay madaxa sirdoonka Ciraaq oo aada loo faahfaahinayo. Haddaba markaa waxaynu ka bilaabaynaa ciidamada Israa'iil ayaa soo saaray warbixin ay kaga hadlayaan dhibaatadii soo gaartay ciidankooda sanadkii lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale kaga hadleen guud ahaan dhibaatooyinkii dhacay iyo wixii lasoo maray. Haddaba liiska meelaha ugu muhiimsan ay saxaafaddu isha ku haysay waxaa ka mid ah askar lagu sheegay inay iyaga isdileen markii ay u adkaysan waayeen xabadda dagaalka joogtada ah, alyaasiinka ordaya, miinada qarxaysa, wax nagta sida nimanka looga gelinayay. Marka askarta iyaga isdilay ayaa marka soo jiitay warbixinta qayb ka mida saxaafadda. Inta kale waa iska normal, intaasaa naga dhimatay in markii uu dagaalka Gaza bilowday ilaa hadda. Marka xisaabtaas waa laisku diiday, dad badanaan ogolayn oo leh been badanaa ku jirta, oo xataa Israa'iiliyiinta dhexdooda ka mid a oo miidiyahooda ka mid a sida ay wax u sheegayaan inay qaldan tahay. Laakiin middan haba qaldanaato, laakiin xisaabta ay keeneen aa soo jiidatay warbaahinta. Haddaba marka maxay yidhaahdeen? Aan idin tuso. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee waddanka Turkiga waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay inay kor u kaceen xaaladaha isdilka ciidanka gudihiisa ah dagaalka Gaza markii uu bilowday ilaa hadda. Haddaba warbixin ay ciidanka Israa'iil soo saareen waxaa lagu sheegay 28 askari inay iyaga isdileen tan iyo markii uu bilowday dagaalka iyo mushkiladaha ciidanka ay galeen.
Waxaana la sheegay in iyaga ay isku sameeyeen waxaa la yidhahdo intixaar. Naftiisa qofka markuu dilo ayaa la yidhahdaa intixaar, intaxara. Marka waxawaaye naftooda iyagaa dilay. Macnaha askari askari kala dilay maaha, kuwo lagu qaldamay oo maaragtay oo saaxiibtinimo saaxiibkood meesha jooga xabad ku furay maaha. Askariga isaga ayaa isdilaaya, naftuu iska qaadaa. Marka iyagu maxay u sababeynayaan? Waxay leeyihiin way isku buuqeen askarta isdishay, askarta iyaga isdishay way isku buuqeen, xaaladii u adkaysan waayeen, saaxiibadoodoo dhintay, go'go'ay, noloshii meesha dagaalka 24 saac lagu jiro, hurda la-aanta, nimankan muqaawamada oo saacad kasta kusoo weeraraya. Marka nimankan cabsidiiyaa inta ka badatay, argagixi ka batay, hurdo la-aan ku dhacday, ayaa qofkii meel laga jira aqoon weynaa. Markaasuu leeyahay maxaan u joogaaba meeshaan haddaan dagaalkan uusan dhammaanayn, waaba isdilaa si aan aakhira u aada, aakhira maxaa uga horreeya kuleeyihi. Marka ise iyagaa isdilaa lagu leeyahay. Meeqa waayo? Waa 28 sida iyagu sheegteen. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh barnaamijka way noo soo socotaa. Ninkii Axmed Sharac ahaa ayaa bistoolad dhabarka ku qaatay. Wafdiga Ciraaqa qaabilaysaa markii layidhi ku imaanayo. Sheekada ka dhaxaysa iyo waxa ka dhexeeya Axmed Sharac iyo nimanka Ciraaqiyiinta ah ayaa warbixin laga qoraan idiin hayaa. Haddaba marka waxaan ka hormarinaynaa Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu xoojinayo ciidamadiisa ku sugan Suuriya. Ciidan badana waxay u degan yihiin Ciraaq, Suuriyana ciidanaa u jooga. Hadda marka waxaa lagu leeyahay macallinka weyn waa shakiyey. Wuxuu ka shakiyey nimankan Turkida ay soo hubaysay Suuriyaanka ah inay marka dambe isaga kusoo kala fireeyaan. Marka waxaa lagu leeyahay ciidanka isaga Maraykanka meesha jooga isaga atooro u ah, laakiin waxaa ku jira askar kale oo dowlado kale ka socota, Ingiriiska, Jarmalka, wax kuwa qaara la jooga. Marka waxaa la yidhaha magacood ciidanka taxaalufka la yidhaha, isbahaysiga ee la dagaalamaya Daacish ee la baxeen. Macallinka weynaa madax u ah. Marka Daacishaan la dagaalamaynaa, isbahaysiyaa nahay ay leeyihiin. Marka waayadii hore way ku adkeyd markii dagaalka Israa'iil iyo Xisbullahi uu socday oo aada nagta la isugu hayay, maleeshiyaadkii Shiicada ee ka buuxay dhulka Suuriya ayaan u saamaxaynin inay si fiican Maraykanka u socsocdaan. Waayadii dambe waaba la joojiyey socsocodkii, ciidan badanaa dhexda loo galay Maraykana oo Shiicadu ay wareerisay. Hadda Shiicadiisoo meesha kama bixin. Marka Ciraaq iyo Suuriya marka wuu isku socon karaa. Markaasaa kolonyo 50 baabuura oo maaragtay matooro iyo alaab iyo qalab iyo alaab wadda oo ciidamadooda waardiyeynayaan ayaa xuduudka kasoo gudbay si ay saldhigyadooda u xoojiyaan. Waxay kaloo geeyeen gantaalo loogu talagalay droniska in lagula diriro iyo waxyaabahaasoo dhanay geeyeen. Waxay ka baqayaan marka xaaladda Turkiga iyo meesha inay xumaataa laga baqayaa. Haddaba aan idintuso, telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow qoray warbixintan. Wuxuu leeyahay wariyaha telefishinka Alcarabiya wuxuu soo sheegayaa in ay galeen kolonyo cusub oo ka tirsan ciidamada isbahaysiga caalamiga ee Maraykanku hogaaminayo Suuriya, inay galeen iyagoo ka yimid gobolka la yidhaahdo Kurdistaan ee waddanka Ciraaq. Waxaana la sheegay inay ka gudbeen xuduudka meesha la yidhaahdo Macbar Alwaliid, kaasoo dhanka xuduudda kala qaybisa Suuriya Ciraaq ah. Waxaana la sheegay in kolonyadaasu ay ka koobneed 50 baabuur oo xamuul ah oo wada, sida la sheegay, matoorada dabka laga dhaliyo, shidaal iyo rasaas iyo qalab kale oo ciidanka Maraykanka ee degan saldhigga la yidhaahdo Xaska iyo Deer Zuur ayaa loo wadaa lagu leeyahay. Marka waa ishubeynayaa ciidamadooda, qalabaa loo geynayaa, alaabaa loo geynayaa, waa la baqayaa. Kurdishkii haddii lasoo jabsado Maraykanaa ku xiga. Nimanka Suuriyaanka niman naxa ma ah, iyaguna waa dardarayan. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib warka xiisaha leh Axmed Sharac iyo bistooladiisa ayaan galaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park.
Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba war xiisalaan idin hayaa maanta. Ninka la yidhaha Axmed Sharac, Abu Maxamed Al Jolani, waa ninka aad taqaanaan oo hadda Suuriya kaabaha ka ah, oo soo maray Alqaacida iyo Daacish iyo meelusa soo marin male. Nin halis badan inuu yahay way og yihiin nimanka deriska ah. Ciraaq dhowr jeeru ka soo dagaalamay, isagoo Alqaacida ah, isagoo Daacish ah. Wuxuusan kasoo dagaalamin Ciraaq gudaheeda ma jirto. Maraykankii kula dagaalamay meesha. Ninkanu marka nin caadiya maaha. Waayadii dambe marka intii uusan maaragtay dagaalkan ku guulaysan ayaa waxaa loo magacaabay Ciraaq nin halis badan oo la yidhaahdo wuxuu ku takhasusay la dagaalanka argagixisada. Marka raggii uu dilka toogashada ku soo xukumay ayaa waxaa ka mid ah Axmed Asharac. Ninkana waa ninka sirdoonka hadda haysta Ciraaq. Axmed Asharacna isagaa in la dilo geeyey maxkamadda oo lasoo xukmiyey. Waa laysku dheersanyaa marka, labadooda way is yaqaanaan. Kanna haddii alla qabto in la dilo Ciraaq lagu dhex dilo ayaa ku xukuman. Nimankanna Alqaacidada iyaguna oo maaragtay nimankan muxuu ahaa Alqaacidada uu ka tirsanaa Aljolaanina waxay ku xukumeen nimankaas hadday qabtaan inay dilaan. Waa la isku hanjabay marka, duurkaa lagu jiraa. Nimankan weli magaalooyin badan ma qabsanin. Nimankanna Ciraaqna waxay la dagaalamayaan Daacish. Waa laysu hanjabay. Ninkan liiskiisa meeshaa geli, nimankana liisay soo saareen. Waa la isku gamban yaha marka, ma fahamta xaalku marka halkaas asoo maraa. Xaaladii oo saas ah ayaa Axmed Sharac madaxweyne noqdayba. Suuriya ayaa madaxweyne ka noqday Axmed Sharac. Axmed Sharac ninkii nimankan ugu xukunaa dilka waaye sirdoonka Ciraaq. Haye, dowladdii Ciraaqa marka waxay ku qasbanaatay inay kala xaajooto xuduudka arrinkeeda iyo maaragtay xaaladaha guud iyo nimanka Suuriya qabsaday. Ninkii Axmed Sharac ku xukumay dilka ayaa waxaa la yidhi waa tegaysaa madaxa sirdoonka Ciraaq. Intee tegaysaa? Suuriya tegaysaa. Axmed Sharci ee ishayeen oo dil iyo dil laisku kala xukumay ayaa u tegaysaa, waa qaabilaysaa. Marka qaabilaadda dadka la qaabilaya tan way ka duwanayd. Waxaway moogtahay waxyaaba xiise lahaa jira. Laba ninoo isu dhaarsan oo isu hanjabtay, kanba kan kale hadduu qabto inuu dilaayo lagu heshiiyey oo maaragtay laguma heshiine oo lagu ballamay oo nin walba ballantaas u dhigtay ayaa isqaabilayaa layidhi maanta. Wariyaashu marka si gaar ah ayaa loo soo baxay. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Sky News ayaa qoraya sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay arrintu xiise badanay lahayd uu leeyahay, kadib markii baraha bulshada iyo meel walba lagu sheegay kulanka dhex maraya hogaamiyaha maamulka cusub ee Suuriya Axmed Asharac, oo ku caanbaxay Abu Moxamed Al Julaani naaneystiisu tahay, iyo wafdigii Ciraaq ka socday Khamiistan. Waa la shirayay moogtahay, markaasaa sheekadu xiisee lahayd. Haddaba marka waxaa la yidhi waa laysgacan qaaday Asharac iyo madaxa hay-adda sirdoonka waddanka Ciraaq, ninka la yidhaahdo Xamiid Ashadri. Xamiid Ashadri iyo Asharac way isgacan qaadeen, waxayna ku kulmeen xarunta madaxtooyada Suuriya ee la yidhaahdo Qasru Shacab, waxayna ku taalaa magaalada Dimishiq. Haddaba waa markii ugu horreysay yaa la leeyahay uu bistoolad soo qaato jaakadiisa hoosteeda ninka la yidhaahdo Axmed Sharac inta uu qaabilayo wafuudda. Ma ujeedaa? Axmed Sharac Waa markii ugu horreysay uu soo qaato bistoolad, uu maaragtay soo gashado halkaas. Marka maxaa marka bistooladda uu usoo qaatay leeyahay? Waa la isweydiinayaa, mogta bistooladda sababta usoo qaatay maxay tahay? Haddaba telefishinka BBC da qeybtiisa af Carabiga ayaa isaguna warbixintan qoray. Wuxuu leeyahay waxay ahayd tallaabo la yaab leh markii la sheegay in madaxa hay-adda sirdoonka waddanka Ciraaq Xamiid Ashadri uu tegayo magaalada Dimishiq si uu u hogaamiyo wafdi heer sare ah oo markaa booqasho ku tegaya si ay ula kulmaan hogaamiyaha cusub ee Suuriya, Axmed Asharac. Haddaba maamulka siyaasadda cusub ee waddanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay in iyo kuwa maamulka ee Ciraaq ka socday wafdigooda in markaa ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay leedahay BBC du, qaar ka mid ah Ciraaqiyiinta ayaa waxay leeyihiin Axmed Asharac oo markaa isagu horay ugu caan ahaa magaca la yidhaahdo Aljulani uu ku xukunnaa oo Ciraaqiyiintan ay ku xukumeen dil toogasho ah sabab la xiriirta arrinta argagixisada. Ujeedaa ninkan marka sida sawirkeeda kaga muuqata, warbaahintoo dhan waa calaamadaynayaan, dhabarkiisa dabba bistoolada ku wataa. Ninkii oo Ciraaqiga ahaa waa la qaabilayaa, bistoolada nimanka kale way arkayaan. Ninkii marka Ciraaqiga ahaa, ninkan oo bistoolada wataa oo isagu u dhaarsanaa oo hawada laysu marinayay, warbaahinta layskala hadlayay, ninba ninka kale hadduu qabto inuu dilayo, kan bistoolada wataa, kii Ciraaqiga waxbama wato. Markaasaa la qaabilay. Markaasaa waxa meesha ka dhacay, weriyaashu sawirada ay la dabagaleen. Sawirka waxaa laga qaadayaa dhabarka maaragtay Axmed Asharac. Markaasaa waxaa la sawirayaa, waxaa leeyahay halkaas bistooladii waa taas, way muuqataa. Ninkaas bistooladda muxuu usoo qaatay? Ninka inuu dilo muu rabaa? Sheekooyin badanaa marka aa soo kordhay. Haddaba warkaa xiisaha leh ayaa barnaamijkeena caawa kusoo gabagabaynaynaa. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagayna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Barnaamijyadana fakarkaaga iyo aragtidaada waa muhiim, like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.